Muxaafid, mucaarid, waxaas waa isleegyo ay ku dhisan tahay dowladnimada casrigii. Waa habab bini aadamku samaystay, waa sida kubadda cagtoo kale, waa heer la gaadho iyo ilbaxnimo. Laakiin markuu arrinku yahay sida bariiska iyo baastada aynu dibadda ka soo dejisano, wuxuu inaga noqonayaa magacyaal. Iminka Somaliland, ka askariga hanjabaya ee booliska haysta, ka mucaaridka matalaya, ka muxaafidka matalaya, intuba way kufsanayaan ereygan quruxda badan ee la yidhaha mudaaharaad, bannaanbax, sida ay u kufsadeen ereyada muxaafid, mucaarid, dowlad. Taa waxaa ka daran nimankii garhka waaweynaa, nimankii diinta masaariibsan jiray, nimankii diintii Ilaahay inay gaadhsiiyaan bini'aadanka gaalada ah iska daaya muslimka kala qaybin jiray, nimanka cilmaani, caqlaani, qur'aani intay soo qaataan ku gala muslimiinta. Maanta ilaa kaa masaajidkaan ku tukaday, ilaa saddex masaajid ayaan soo maray. Waxay ka hadlayeen wax aanay garanayn. Alla xumaayo, xumaayo, xumaa. Waxa aanad garanayn waa inaad ka dhaqaaqdo, waa inaad ka aamusto, waa inaad eegto oo cid garanaysa ka dhegaysato. Culimmadu waxay yidhaahdeen wax la yidhaha qowlka culimada, qowlka culimada, qowlka culimada. Culimadee? Culimadee? Ma kuwa Afghanistan? Ma kuwa Bakistan? Ma kuwa Soomaaliya? Ma kuwa Al-Shabaab? Ma kuwa Salafiyiinta? Culimadee? Culimadee? Qowlka culimada, qowlka culimada, mudaaharaadka waxaa ugu darnaa meel kalaa joogo. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, nebi Ilaahay soo dirtoo absolute qof saxan oo sugan buu ahaa. Arrimaha adduunyada, antum aclamu biumuuri dunyaakum, Aws iyo Khasraj iyo howlaha markuu yimi, habkii ay u noolaayeen buu u maray. Muu ahayn processkaasi mid xagga samada ka soo degay. Dowladdu maaha wax samada ka soo dega. Taliyihii booliska xiiqsanoo halka soo taaganoo sidan, kuwii mucaaradka ahayo halka soo taaganoo le halkan, kii muxaafidka ahayo halka soo taagan. Waxaan oo dhami horta waxay ka kacayaan, aan idiin sheegay, laba arrin baa la doonayaa in dood laga galo adag. Ma Muuse Biixi baa doonaya inuu muddo kororsi samaysto xaaraana, mise mucaaradkaa waxay doonayaan inay kooto ku xidhaan musharaxnimada? Oo waxaa laysku hayaa 13 Nofembar oo dastuuriya, doorashadu way dhacaysaa, laakiin saddexda nin ee gelayaa waa ayo? Bal isweydii, hadduu Kulmiya hadho, Muuse xaguu iska sharaxaya? Muuse laftigiisa xaguu iska sharaxaya? Bal yaa awood u siiyey? Saddex xisbi baa waddanka ku tartamaya, waa sax. Labada arrine ilaa hadda aynaan kala saarin waxaa ka mid ah doorashada 13 Nofembar, saddex nin ee gelaya Maciro iyo Faysal iyo Muusa, mise waa saddex nin oo kale oo xisbiyo kale ka soo baxay? Halkaasaa la soo galay. Halkaa lagama helo Bukhaari, Muslim waxba kama oga iyo Tirmiidi. Wadaadoo halkan rool adigu kuma lihid. Arrinkan reer galbeed baa laga keenay, waa ilbaxnimo ka mida kaa aan dubaya iyo kaa aan wado. Wa antum aclamu biumuuri dunyaakum. Siduu inoo leegyahay, sida ay inoo siduu inoo leekaado nidaamka dimuqraadiyadda aynu qaadano. Arrinka ugu ayaanka daran waxa weeyaan, dowladdu waxay ka mas-uul tahay systemka, laakiin kama mas-uul ahaa xorriyadda iyo xayndaabka. Taa waxaa ka mas-uula dastuurka Somaliland. Dastuurkaa siiya qofka, dastuurkuna lama hadlo. Waa halkii ahayd dastuurka dul ha loo furo saamiga. Dastuurku qof buu xaqa siiyaa, qof, qabiil ma siiyo, arrimo gaara ma siiyo. Haddaad ku aragto dhalinyarada iyo dumarkana, Qur-aanka laftigiisa Ilaahay subxaana watacaala oo maaha Qur-aanku dastuur maahe. Qur-aanku waa aqoonta jirta oo dhan asalkeeda, arrimaha saxda iyo qaladka asalka icjaasgareeyo weeyaan. Ugu dambeyn waxaan kaga tegayaa, wadaadoo halkan waxba kuma lihid.
Masaajidkuna ma aha fagaaro yaroo laga soo nacnacleeyo, waa meel spiritual, ruux ahaan lagu soo dego. Taliyo Dabagale, adeero, militariga waxaa loogu talagalay inuu fulinta dagaalka ku dhinto. Mudaharaadku laakiin waxa weeyaan tii ma aha aad taqaanay. Mudaharaadku waa hab casriya. Mucaaradka, mudaharaadku ma aha cod. Doorasho laguma helo mudaharaadka, doorashada cod dadweynaha lagu helaa. Muxaafidka, adigu ugama mas-uultid, umana yeeli kartid mucaaradku habka ay u mudaharaadayaan. Ugu dambayn, dimuquraadiyadda Somaliland waxay toos u buuxisay dimuquraadiyadda Hindiya ee keliya shaqaysa maalinta kursiga la doonayo. Baahidan Hargeysa way soo jirtay, biyola'aantu, cashuurahan iyo sicir bararkan weligiiba wuu soo jiray. Waahe wuxuu la gubtay qorsho la'aan. Waxaasunbaa inoo asala isku soo wada duubo. Cidlaynu taagannahay, waynu karraasay inaynu ka dhaqaaqno noloshaa ah karimaha laga tegayo. Waa mahadsantihiin. Muxaafid, mucaarid, waxaas waa isleegyo ay ku dhisan tahay dowladnimada casrigii. Waa habab bini aadamku samaystay, waa sida kubadda cagtoo kale, waa heer la gaadho iyo ilbaxnimo. Laakiin markuu arrinku yahay sida bariiska iyo baastada aynu dibadda ka soo dejisanno, wuxuu inaga noqonayaa magacyaal. Iminka Somaliland, ka askariga hanjabaya ee booliska haysta, ka mucaaradka matalaya, ka muxaafidka matalaya, intuba way kufsanayaan ereygan quruxda badan ee la yidhaha mudaharaad, bannaanbax, sida ay u kufsadeen ereyada muxaafid, mucaarid, dowlad. Taa waxaa ka daran nimankii garhka waaweynaa, nimankii diinta masaariibsan jiray, nimankii diintii Ilaahay inay gaadhsiiyaan bini'aadanka gaalada ah iska daayo muslimka kala qaybin jiray, nimanka cilmaani, caqlaani, qur'aani intay soo qaataan ku gala muslimiinta. Maanta ilaa kaa masaajidkaan ku tukaday, ilaa saddex masaajid ayaan soo maray. Waxay ka hadlayeen wax aanay garanayn. Alla xumaayo, xumaayo, xumaa. Waxa aanad garanayn waa inaad ka dhaqaaqdo, waa inaad ka aamusto, waa inaad eegto oo cid garanaysa ka dhegaysato. Culimmadu waxay yidhaahdeen wax la yidhaha qowlka culimada, qowlka culimada, qowlka culimada. Culimadee? Culimadee? Ma kuwa Afghanistan? Ma kuwa Bakistan? Ma kuwa Soomaaliya? Ma kuwa Al-Shabaab? Ma kuwa Salafiyiinta? Culimadee? Culimadee? Qowlka culimada, qowlka culimada, mudaharaadka waxaa ugu darnaa meel kalaa joogo. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, nebi Ilaahay soo dirtoo absolute qof saxan oo sugan buu ahaa. Arrimaha adduunyada, antum aclamu biumuuri dunyaakum, Aws iyo Khasraj iyo howlaha markuu yimi, habkii ay u noolaayeen buu u maray. Muu ahayn processkaasi mid xagga samada ka soo degay. Dowladdu maaha wax samada ka soo dega. Taliyihii booliska xiiqsanoo halka soo taaganoo sidan, kuwii mucaaradka ahaayoo halka soo taaganoo le halkan, kii muxaafidka ahaayoo halka soo taagan. Waxaan oo dhami horta waxay ka kacayaan, aan idiin sheegay, laba arrin baa la doonayaa in dood laga galo adag. Ma Muuse Biixi baa doonaya inuu muddo kororsi samaysto xaaraana, mise mucaaradkaa waxay doonayaan inay kooto ku xidhaan musharaxnimada? Oo waxaa laysku hayaa 13 Nofembar oo dastuuriya, doorashadu way dhacaysaa, laakiin saddexda nin ee gelayaa waa ayo? Bal.